Waxaa laga joogaa muddo 2 bilood iyo dheeraada kadib markii daadad xooggan ay soo mareen dooxa weyn ee Togdheer, kaasi oo khasaare u geystay biriijyada magaalada Burco. Deero Bridge wuxuu ka mid yahay biriijyada halbowlaha u ah bulshada magaalada Burco, waxaanu xidhnaa muddadaasi roobabku ay waxyeelada u geysteen, gaadiidkana waa laga joojiyey. Hadda gaadiidkii mari jiray waxay maraan waddo raf ah oo dhib badan ay kala kulmaan. Saaka markii laga soo dareeray salaadii Ciidu Adxa, waxaa halkaasi ka hadlay culimo, waayeel iyo waxgarad, waxayna xukuumadda Somaliland si wada jir ugu baaqeen intaan roobka dambe bilaaman in la dhiso waxyeelada soo gaadhay bridgekan.
Magaaladiina way kala xidhan tahay, dhibaato weyn baa jirta. Dadu ilaa 3 bilood weeye. Sanqar waxaanu ku maqalay in madaxweynaha iyo madaxtooyadu arrinta ay soo dhammeeyeen, laakiin weli ilaa haddeer wax qabsoomay oo dee Burco soo gaadhay ma jiraan. Dhibaatadiina halkeedii bay taagan tahay, xilli roobaadkii kalena waa la taagan yahay xilligiisii. Marka waxaanu leenahay, haddii aanu nahay odayada gobolka Togdheer, war arrinta wasaaradaha ay khusayso, cidda fulinta loo diray, si deg dega inay waxqabadkii usoo fuliyaan ayaa loo baahan yahay. Madaxweynuhuna dee inuu dabagalo oo arrintii dabagalo ayaanu ka codsanaynaa, maadaama arrinku uu emergency yahay oo hanti badan oo qaranku leeyahay meeshan ay ku baaba'ayso. Annagu garan mayno, ilaa haddeer ma fahamsanin halka ay wax ka hakadeen iyo muddadaa 3da bilood ah ee waxqabadka la sugayey halka ay wax ka xidhan yihiin ma fahmayno. Wasaaradaha ay khusaysaa dee waa inay ka hadlaan, oo haddii madaxtooyadii iyo madaxweynihii ay soo ansixiyeen sida la sheegay ee aanu maqalay oo ay halkaa soo dhaaftay, ba halka wax ka xaniban yihiin in dee bulshada iyo shacabka wax loo sheego oo la caddeeyo arrinta, ama dee arrintii ficil ay ku muuqato oo waxqabadkii la bilaabo inta aan roobkaa haddeer dambe aanu di'in oo khasaare ka weyne aanu dhicin, in ay hadlaan wasaaradaha ay khusayso.
Madaxweynuhu arrintaa markii loo geeyey inuu si farshaxanimo leh oo degdeg oo emergency ah uu arrintaa u aqbalay, amarna ku bixiyey in biriijadaa degdeg loo dhiso oo wixii gaadhay degdeg loo habeeyo ayaannu ka warhaynaa haddaanu nahay odayaasha. Arrintaasu 3 bilood ka hor bay ahayd ama 2 bilood iyo barh ka hor. Meelay ka rakatay ma garanayno. Arrintii magaaladii way kala xidhan tahay, xilli roobaadkii kale ee ma garanaysaay na waa lagu dhow yahay oo waa dhow yahay. Arrintii meeshay ka rakatay ama ay ka xidhan tahay xaqiiqdii aad baanu fahmi weynay. Marka waxaannu leenahay madaxweynaha iyo dowladda iyo dadkay arrintaasi khusayso, waxaannu ka codsanaynaa in arrintaasi degdega wax looga qabto.
Waxaanu ka codsanaynaa wasiiradaa saddexda ah ee Sacad Cali Shire oo reer Burco ah, ninka la yidhaaho, maxaanku dhahayey, wasiirka howlaha guud Maxamed Qambi oo isna reer Burco ah, iyo Cabdilaahi Abokor oo wasiirka gaadiidka iyo jidadka ah oo aan ka fogeyn Burco. Waxay ahayd inay mar hore in arrintaas lagu dhaqaaqo oo la dhammaystiro. Waxaa muuqata in imikadan roobkiisoo biyihii arki maysaan. Biyahaasu waa biyihii, waa horseed, waa calaamad bini aadmiga, waxaa calaamadaha Ilaahay tusaya. Marka waxa weeyaan marka ay wax dhaqaaqaan dee waa in wax laga qabtaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.